Wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Itoobiya, Mudane Demeke Xuseen, ayaa sheegay in xisbi siyaasadeedka cusub ee Barwaaqa Sooranka Itoobiya uu yahay xisbi rajo leh oo la filaya in uu wakhti dheer sii wado halgalka siyaasadeed ee caafimaadka qaba, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay shirweynihii uu isbahaysiga EPRDF sanadkii hore ku yeeshay magaalada Hawaasa in lagu dejiyey ajandayaal kala duwan oo ugu muhiimsanaa midaynta xisbiyada dalka. Go'aankaas kadib uu isbahaysigu galay u diyaargarow adag oo uu sheegay in guul laga gaadhay. Warmurtiyeedu ra-iisul wasaare ku-xigeenku soo saaray Salaasadii 19-ka Noofembar oo isagoo af Soomaali ku qoran ay baahisay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa uu ku sheegay in xisbiga cusub ee lagu Midoobay ay ka go'an tahay wax kasta oo lagu hirgelinayo isbeddelka ka socda dalka Itoobiya, sidoo kalena qaab dhismeedkiisa lagu saleeyey isbeddelka Itoobiya. Mudane Demeke Xuseen ayaa intaasi ku daray in muddadii dheereed ee uu isbahaysiga EPRDF talada dalka hayay uu ka dhexlay waayo aragnimo wanaagsan, islamarkaana uu ogaaday in nidaamyadii hore ee kala qaybintu ay ahaayeen kuwo aan ummadda Itoobiya oo cuntamaynin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu caddeeyey in isbahaysiga EPRDF aanu marna dafiri karin qaladaadka uu aaminsan yahay inuu shacabka ka galay, isagoo intaasi ku daray in xisbiga cusub ee EPP uu si anba qaadi doono waxyaabihii wanaagsanaa ee uu hore isbahaysiga EPRDF u sameeyey, isla markaana uu sixi doono qaladaadka hore loo galay. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.